Warbixin cusub oo ka soo baxday Hantidhawrka Guud ee Soomaaliya ayaa muujinaysa walaac ku saabsan isticmaalka 153.8 milyan oo dollar oo loogu talagalay barnaamijka bulshada ee hoos tagta mashruuca Baxnaano, kaas oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in lacagahaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, iyadoo sabab looga dhigay diiwaangelin la'aanta ka faa'iidaystayaasha oo ka maqan Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP, oo ay iyadu maamuleysay qaybinta lacagaha. Hantidhawrayaashu waxa ay sidoo kale dhaliileen in warbixinada isbarbardhigga miisaaniyadda iyo kharashaadka dhabta ah aysan dhammaystirnayn. Mashruuca Baxnaano, oo ah mid ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee lacagaha tooska ah loogu qaybiyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo taageero weyn ka helay deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah, laakiin maqnaanshaha xog la xaqiijin karo ayaa shaki gelinaya kalsoonida shacabka iyo tan deeq-bixiyeyaasha. Dhanka kale, warbixinta hantidhawrka ayaa iftiimisay in qaar ka mid ah dakhliga dowladda, sida 32.2 milyan oo ka soo xarooday heshiisyada dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, aan si buuxda loo xaqiijin karin. Lix hay'adood oo dowli ah ayaa sanadkan dhexdiisa helay 5 milyan oo dollar oo ka baxsan deeqaha miisaaniyadda, halka lifaaqyo kale ay sheegayaan inay heleen 9.4 milyan oo deeqo ah, kuwaas oo aan midna lagu darin xisaab xirka rasmiga ah ee maaliyadda. Hantidhawrayaashu waxa ay ku baaqeen in la xoojiyo nidaamka la xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee dowladda, si loo hubiyo in lacagaha deeqaha ah iyo kuwa kale ee dowladda si waafaqsan sharciga loo maareeyo.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.